Qaraabana.
Waa muuqaaladii ugu horreeyay ee laga helay howlgalladii guulaystay ee ay saacado ka hor fuliyeen ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo looga hortagay isku day magaalada Muqdisho ay doonayeen inay ka sameeyaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhagarqabayaal ka kooban ilaa iyo saddex ruux ayaa waxa ay miino dhigeen dukaan lagu magacaabo Farayare oo ku yaala isgoyska Balaagsii ee magaalada Muqdisho, waxaana ay doonayeen halkaas inay ka baxsadaan. Laakiin waxaa la ogaaday mooto bajaaj ay wateen inay saaran yihiin waxyaabo fara badan oo ah waxyaabaha qarxyada laga sameeyo oo ay doonayeen inay ku xidhaan goobo ganacsi oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Nasiib wanaag, ciidan ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ku daba jiray kooxdan oo maalmihii lasoo dhaafay falal ka fulinaya magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ayaa waxaa suuro gashay in la hor istaago halkaa inaanay ka baxsan, waxaana isdhisaaseyn dhex martay muddo kooban dhinacyadaasi ku suuro gashay in nafta lagu qabto mid ka mid a dhagarqabayaasha, iyadoo mid kalena la toogtay, halka xubintii saddexaad oo ka tirsanaa Al-Shabaabna uu isku qarxiyey bajaajtii ay wateen saddexdaasi dhagarqabe. Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay waxa ay doonayeen inay cabsi geliyaan ganacsatada Soomaaliyeed oo u hoggaansamay amarkii ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo ahaa in goobahooda ganacsi lagu xidho kaamirooyinka waxbasaasa si loo ilaaliyo amnigooda iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Amarkaas guud ahaan magaalada Muqdisho ayuu ka dhaqangalay, waxaana inta badan goobaha ganacsi ee ku yaalla magaalada hadda lagu arkayaa inay xirteen kaamirooyinka waxbasaasa, taas oo kaalin weyn ka qaadanaysa sugidda ammaanka caasimadda. Ganacsatadu waxay iska diideen inay u hoggaansamaan amarkii cabsigelinta ahaa ee Al-Shabaab ka soo baxay ee ahaa in ganacsatadu aanay fulin go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Qaraabana.